Dhismaha Kacbada. Kacbada waxaa dhisay Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam. Qisada dhisitaanka Kacbada iyo xiriirka ka dhexeeya Nebi Ibraahim si aan u fahamno, waxaa qasab nagu ah inaan taariikhda meel fog aan ka soo bilowno asalka Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim asalkiisu waxa uu ka soo jeedaa Ciraaq. Nebi Ibraahim markii uu weynaaday, magaaladani Ciraaq waa uu ka soo tagay, waxa uu degay Falastiin, halkaasna waxa uu ka dhigtay saldhiggiisa ugu weyn ee dacwada. Sidoo kale Nebi Ibraahim waxa uu ahaa qof safaro badan oo dhulal badan mari jiray. Safaradani mid ka mid ah ayaa Ibraahim uu ku tagay dhulka Masar. Xilligaasina Masar waxaa ka talinayay Fircown, balse Fircown waxa uu Nebi Ibraahim uu dhigay shirqool iyo inuu kufsado xaaskii Nebi Ibraahim ee la oran jiray Saara. Isku daygani shirqoolka ee Fircown uu la doonayay Nebi Ibraahim iyo xaaskiisa, Eebbe waa uu ka badbaadiyey, wuxuuna Alle qadaray in Fircown uu siiyo mucjiso daraaddeeda gabar shaqaale u ahayd ee Haajara la oran jiray. Nebi Ibraahim waxa uu guursaday Haajara isagoo horeyna u qabay Saara, balse Saara da'deeda aad ayay u weyneed, sidaasi darteedu ma aysan dhali jirin. Balse gabadhani Haajara waxa ay qaaday uur. Culimmadu waxa ay sheegaan in uurka gabadhani cusub ee Haajara uu maseer ku riday xaaskii hore ee Saara, ilaa Ibraahim uu kala dheereeyay labadani dumarka ah. Haajara waxa uu dejiyey Xijaas, meel geed weyn hoostiisa oo lama degaan ah, wax biyo iyo geedo kale oo halkaa ka baxana aysan jirin. Goobtani uu dejiyey Haajara ugu dambeyn waxa ay noqon doontaa meel loo doortay Kacbada. Xilligaasi markuu Ibraahim dejinayay Haajara, ma jirin halkaasi wax bani aadam oo halkaa ku noolaa. Ibraahim si kastoo ay xaaladdu ugu adkeyd in xaaskiisa uu halkaa lamadegaanka ah uu dejiyo, haddana waxa uu ku kalsoonaa Alle oo keliya. Waxa uuna xaaskiisa Haajara siiyey dambiil ay ku jiraan timir iyo sibraar biyo ah ilaa maalmo ay ugu sii noolaadaan. Nebi Ibraahim isaga oo ka walwalsan oo niyad jabsan ayuu xaaskiisa ka tegay. Markii uu waxyar uu dhaqaaqay ayuu gacmaha kor u qaaday, isagoo Alle ka baryayo inuu keligii ku halleeyay ugana tagay dadkaas meel cidla ah, iyo inuu Alle ka dhigo meel dadka astaan u ah oo ay degaan, iyo inuu halkaa ku arsaaqo. Ducadani Nebi Ibraahimna waxaa lagu sheegay Qur'aanka, gaar ahaan suuradda Ibraahim.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Nebi Ibraahim waxa uu tala saartay Alle oo keliya, wuxuuna isaga laabtay dhulkii Falastiin. Waxaa durba xaaskii Haajara iyo wiilkeeda Ismaaciil u soo fatahay isha biyaha Zamzamka ee maanta. Tani waxay u noqotay mid ay oonka kaga baxaan. Nebi Ibraahim qoyskiisa marmar ayuu soo booqan jiray. Mid ka mid ah booqashooyinka Nebi Ibraahim uu xaaskiisa iyo wiilkiisa ugu yimid waxaa Qur'aanka lagu sheegay hal booqasho oo keliya, halka mid kalena lagu sheegay axaadiista. Safaradani mid ka mid ah uu Nebi Ibraahim xaaskiisa ugu yimid ayuu la kulmay wiilkiisa Ismaaciil isagoo geed weyn hoostiisa fadhiya. Markuu arkay Ismaaciil aabbihiisa oo muddo dheer aysan is arag, wuu salaamay salaan xiise iyo kalgaceel wadata ilaa ay isku buureen. Safarkani ayaa Alla amray in Nebi Ibraahim uu dhiso masjidka xaramka ah ee Kacbada. Markaa ayay bilaabeen Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil dhismaha Kacbada. Markii uu dhammeeyena waxaa Ibraahim la faray in dadku ugu yeero si ay usoo xajiyaan. Ibraahim waxa uu fuuli jiray buur dheer, dadka ayuuna ugu dhawaaqi jiray in halkaa ay usoo xajiyaan Kacbada. Maalintaa laga bilaabo sanad walba si joogto ah ayay dadku ugu soo xajiyaan Kacbada. Ismaaciil markii uu barbaaray, hooyadii Haajarana ay dhimatay, isaguna uu noqday qof weyn, ayaa qabiilkii Carbeed ee Jurham waxay u guuriyeen gabar uu dhalay kaaba qabiilkooda Madad ibnu Camar. Wuxuuna Alle ka siiyey 12 wiil oo kulligoodna qabaa'ile ay kasoo faracmeen.
Halkani waxaa ka bilowday asalka Carabta loo yaqaano Waladu Ismaaciil ama Cadnaaniyiinta oo Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, uu ka soo jeedo. Nebi Ibraahim isaga iyo ilmihiisu waxay salka dhigteen Makka, halkaa ayayna isaga faracmayeen ilaa uu ka dhashay Cadnaan oo ah awowga 21aad ee silsiladda abtirsiga nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Cadnaankan ayaa Carabta Cadnaaniyiintu ka xafideen abtirsigooda. Intii Ismaaciil uu noolaa waxaa Kacbada maamuli jiray Ismaaciil calayhi salaam. Markii uu dhintayna waxaa isaga ka dambeeyey labadiisa wiil Naabit iyo Kiidaar. Markii iyaguna ay dhinteen, maamulkii Kacbada waxaa la wareegay awowgooda xagga hooyo ee Madad ibnu Camar oo kaaba qabiilka qabiilada Jurham oo degan Makka. Sidaasi ayaana qarniyo badan ay ku gudbeen ilaa ay xumaatay taladii Jurham oo masuq maasuq uu soo dhex galay. Markaa waxa ay bilaabeen inay boobaan hantidii Kacbada u taalay iyo sidoo kale inay isbaaraystaan dadka xajka gudanaya. Arrintani ayaa ah mid aad uga caraysiisay Cadnaaniyiinta ama faraca Ismaaciil. Qabiilka Khusaaca oo ah qabiilada dega hareeraha Makka ayaa ka faa'iidaystay xaaladani iyagoo taageero ka haysta Cadnaaniyiinta. Waxa ay dagaal ku qaadeen Jurham, si fudud ayayna uga bixiyeen Makka, iyagoo markaa la wareegay maamulka iyo awoodda Kacbada. Muddo dheer ah kadib waxaa soo baxay Qusayi ibnu Kilaab oo ah awowga shanaad ee abtirsiga nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Waxa uuna mideeyey Quraysh, waxa uuna sidoo kale qabiilka Khusaaca ku qabsaday maamulka Makka. Waxaa halkaa ka dhashay dagaal kale oo cusub. Dagaalkani waxaa ku guulaystay Qusayi ibnu Kilaab. Qusayi markii uu Maka qabsaday waxa uu dhisay guri loo yaqaano Daarun Nadwa oo ah guri baarlamaanku Quraysh laga maamulo. Dhammaan mas-uuliyadda Kacbada iyo howlaha Quraysheed gacantiisa ayay ku jireen ilaa Maka uu ka dhigay sida xukuumad yar oo kale. Markii uu Qusay dhintayna maamulkiisa sidii ayuu u socday. Sidaasi ayuuna maamulka Kacbada gacanta ugu soo galay qabiilka Quraysheed ee nebiga uu ku dhashtay.